Taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani waxa ay buuxdhaafiyeen fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama, waxaana ay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay isbarbartaagaan isbeddel ka dhaca guud ahaan dalka. Waxaana isku soo baxan oo ahaa mid aad u ballaadhan kala qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali oo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, oday dhaqameedo, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmay iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana madaxda, mas-uuliyiinta iyo haldoorkii kala duwanaa ee madashaasi kasoo qayb galay hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhaqaalihii bulshada nin dhammeeyeyoo dhulkii boobayoo waxba dhowranoo dhagartaada badan waan ka dheragsanne, Kulmiyow dhib wade naga hor dhaqaaq.
Waxaan u sheegayaa madaxda xisbiga Waddani, oday adeerkay oo sidayda afgaab ahaa oo dhallinyaro ahaabaa markii uu qooqay beertu aad ugu baxday. Beertu markay u baxday, gabadhii uu jeclaa buu soo tusay. War kaluu sheego uu garan waayo, wuxuu yidhi: "Dee anigu wuxuuna daaggaay kuu sheegin kuu sheegi maayo. Anigu caawa shacabkaa ree Awdal waxayna idiin sheegin haddaad Waddani tihiin idiin sheegi maayo."
Annagu haddaan cuqaalnahay, bulshadayadu halkay martaan marraa. Waxaan u sheegayaa bulshadayadu halkay marta inaan marro, inaanaan ahayn kuwa dhagxaanoo meel taagan oo axsaab iyo caabudo waxan, laakiin maaska aan xukunnaa halkuu ujeedaan u jeednaa. Maantana waxaan dhex joognaa maaska yagii aan xukumaynay.
Waad muujiseen midnimadiinni iyo sharaftiinni, waad muujiseen, waad tusteen madaxdii maanta aan musharaxiinta ahayd iyo dadiiladiiyo se wixii aad u hayseen waad muujiseen. Allah idinla jiro, Allah idin guuleeyo.
Horta waxaa la yidhi wuxuunan goluhu sheegin dee anugu sheegi maayo. Gobolkii Awdal baa warramay guusha wakaadee tilmaamay ee gobolkii Awdal siduu u tilmaamay la arkayo. Waxaan leeyahay taageerayaasha Allaha idinka jisaayi siiyo.
Waxaan leeyahay codkeennu maantan shalay baan waxaan ku yidhi farteenna eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno. Taladeennu waa Waddani, taladeennu waa Waddani.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub ama caalamka intoo dhan ku hadlaya, waxaan farriin iniga sigaa salaan qaaliya dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub. Sababta horta iga guddooma. Keliya waxaan i weydiisanayaa maalinta 13-ka Noofembar inaan dhammaanteen ku hubsanno codkeenna xisbiga Waddani, xisbiga Waddani.
Kulmiyow inkaar qabe, Kulmiyow inkaar qabe, orod iyo ayaan darane, ma adigaa inkiri kara inaad tahay abaalays yabana la eersado? Ma adigaa inkiri kara dagaal ooga inaad tahay dibudhaca u aabba'a?
Waxaa kaloon salaamaya ugaaskeennii Cabdirashiid Doodi. 7 cishaa ka hadhay intuu waddanka ku imanayo, 7 cishaa ka hadhay. Waa inaanay taariikh dambe oo madax dhaqameedka ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya dib inoogu dhicin.
Ta kale waxaan idinku dardaarayaa inta ka hadhay waar kaarkiinna qof walba hal diyaarsado, yaanan hal kaadhu inay khasaarin, hal kaadhu khasaarin. Waan hubaa inaan guulaysanayno kaarka waxaa la rabaa inaan ku guulaysano tiro ka badan.
Waxaan u baahannahay in qof waliba kaadhkiisa soo dhowaysto oo uu soo dhigto oo uu gacanta ku haysto ilaa maalinta codbixintana uu ilaaliyo. War soo saa maaha? Ma codaynaysaan? Codka ugu badan ma ku ridaynaa Kulmiye? Ma ku soo saaraynaa xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa?
Waxaa leenahay Kulmiye uu ka shubay, Waddanina waxaan leenahay ku soo dhowow, indhaha iyo qalbigaani doogsada.
Markaas risaaladaynu diraynaa waxa weeye inuuna xisbiga Kulmiya waxba kaga soo talagelin magaalada Boorama iyo gobolka Awdal siday u dhan tahay. Dadweynaha Somaliland oo dhanna waxaan gaadhsiinaynaa isbeddelku inuu halkan ka bilaabmay.
Waxaa la yidhi ninka dila abeese ubadkeeda daayaa dib uu qoomameeya.
Walaalayaal, madaxweyne oo keliya tama ridayno, xisbigana waynu raacinaynaa. Kulmiya saaxadda inuu ka baxo diyaar ma u nahay?
Waddadii bay diideen, sow maaha? Dekeddii bay diideen, sow maaha? Waxaa dhoosoo dhan waxa soo celin doona madaxda xisbiga, ha noolaadeene, iyagaa soo celin doona, sow maaha? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh?
Waxaa la doonayaa codkiinnu inuu hormuud noqdo. Waxaa la doonayaa marka doorashada la gelayo inaad safafka si fiican aad u gashaan, inaad ilaalisaan codkiinna, inaan qofna maalintaa codkiisa la seexanin, waayo codkiinnu maanta wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta oo bili'aadan u sameeyo. Waayo waxaynu ku edbinaynaa xisbiga Kulmiye, waxaynu ku edbinaynaa kuwa ummadda inay dulmaan doonaya, waxaynu ku edbinaynaa kuwa doonaya inay, maad aragtay, dalkan dhibaato ka geystaan. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, codkeenna waxaynu ugu aaraynaa ugaaskeenii xabadda lala dhacay, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo ridaynaa waddadii Jabuuti iyo ciyaar Boorama, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku furaynaa jidka Baki iyo Boorama u dhaxeeya, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo celinaynaa xaqa la aasay ee gobolkani ku lahaa gobolka Gabiley, soo maaha? Walaalayaal, degmada Wajaale iyo degmada Boorama iyo degmada Gabiley, Muuse wuxuu uga diiday dadka gobolka soo jeeda matalaadooda inay helaan, soo maaha? Waxaynu leenahay, Muusow, dalkan wixii aad yeeli karaysa waad yeeshay, maantaa kuugu dambaysa. Arbacada arbacada ku xigta sow ku ridi maysaan? Sow Muuse ridi maysaan? Sow codka ku ridi maysaan? Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa, codka waad ilaalinaysaan intiinna munaaqibiinta ah.
Walaalayaal, Muuse ma beddelnaa? Handaraabkii ma ka furnaa waddanka? Dekeddii ma dhisannaa? Ila meeraysadii ma ka baxnaa? Muuse ma ridnaa? Walaalayaal, waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa wax la wada leeyahay, walaalayaal.
Ree Awdalow, maanta doorashadan aan ku soconno ee toddobaadku inooga hadhay waxay inoogu fadhidaa qiimo weyn, qiimo weyn bay inoogu fadhidaa. Inaan garannana waan u baahannahay. Waxa weeyaan doorashadaasi waxa weeyaan laba badbaado ayay ku aadan tahay, laba badbaado. Mid waa badbaadada qaranka oo aad la socotaan maanta halka uu marayo, in dagaal ka socdo Somaliland dhexdeeda, in beelihii hubka isu urursanayaan oo isu iibsanayaan, in la baabi'iyey dawladnimadii Somaliland, inuu Muuse ku fashilmay.
Inaan farteenna ku beddelna diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Farxad weyn bay ii tahay maanta Boorama inay isku soo baxdo oo ay muujiso dareenkeeda. Muusihii nagu yidhi fartiinna aad eedaysaan inuu farteenna eedo maanta, soo ma aha? Waxaan rabnaa madaxweyne aan meytida la ficiltamin oo uu tacsideeyo cid kasta uu madaxweyne u yahay. Waxaan rabnaa madaxweyne khayr qaba oo aynu fartiisa mahadinno oo aynaan fartiisa eedin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteen u duceeya, isbeddelku wuu imanayaa, arbacada arbacadeedu dhacayaa, inuu Ilaahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Maxamed inuu Ilaahay ku ilhaamiyo xaqa inaan mahadinno.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore inay nabadgelyo inoogu dhacdo. Dadweynaha reer Boorama, jamaahiirta iyo marti sharafta kaleba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gebagabaynaynaa 6 maalmood ka bacdii dulmigii, kala qaybsigii gobolka Awdal oo la go'doomiyey, oo aan eerboor lahayn, oo aan deked lahayn, oo aan waddo lahayn, oo aan caafimaad lahayn, oo aan MCJ lahayn, oo dadkii Somaliland la isku wada diray. Sowma soo gebagabayno? Sowma soo gebagabayno? Gobolka Awdal waxaa lagu xantaa ma codeeyaan. Ma ka dhabaynaa inaan codayno? Ma beeninaa ballanta hadalkaa hore ee aynayna codaynin? Ma beeninaa? Ma beeninaa? Diyaar ma u tihiin? Somaliland halkanaa laga aasaasay, Somaliland bayna soo wada eegaysaa. Waxaa laynaga sugayaa 180,000 oo coda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.